Waxaana nasiib darro u aragnaa in ciidamadaa laga qaaday hoyga madaxweynaha ay xukuumaddu halkii raaligelin ay ka bixin lahayd, qalad ay gashayna ay ku tilmaami lahayd, inay yidhaahdaan wax laga qaadayba ma jirto. Saakana odaygaa wasiirka arrimaha guduhu isagaa soo xidhiidhayay, isagaana 2 saacadood qabsaday, ciidankii ilaaladiina guriga ku soo celiyeen. Inuu intaa ummadda u sheego, yidhaahdana khalad naga dhacay hayd, waanan ka raali gelinaynaa, annaguna aanu sidaa ummadda u sheegnay iyo xisbigaba ayay ku eekay. Marka ummadda Somaliland waxaanu u sheegaynaa ciidankiina in sida muuqaalada aad ka arkayseen, aniguna aan goobjoog u ahaa, xildhibaanadadan ay garab fadhiyaana ay goobjoog u ahaayeen guriga markii Axmed Cali Meygaagna aanu halkaa ku kulannay una soo celiyey.
Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo goor dhoweyd warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay inay waxba kama jiraan tahay in madaxweyne Biixi laga qaaday ciidamada ilaalada. Haddaba waxaa arrintaasi ka jawaabay wasiirkii hore ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, ahna afhayeenka xisbiga Kulmiye, Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni, oo ay hareero fadhiyaan mas-uuliyiin ka tirsan golaha deegaanka ee Hargeysa. Waxaanu arrintaasi ku tilmaamay wax lala yaabo. Sidoo kalena waxa uu sheegay in caddaymaha ay hayaan iyagu, sidoo kalena ay ku soo bandhigeen miidiyaha. Waa kan wasiirka oo ka hadlaya arrimahaasi.
Bismi illaahi araxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wathanaa illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu caleyhi wasalam. Aada iyo aad baad u mahadsan tihiin warbaahinta. Waxaan runtii u mahadnaqayaa mudanayaasha golaha deegaanka caasimadda, xildhibaan Siciid iyo xildhibaan Jamaal, oo runtii arrintaanu ka hadlaynana xogogaal u ah, hawsheedana waxa weeye si weyn ugu jiray. Waxaad la socotiin inaanu xalay ummadda Somaliland meel kastoy joogtaba u caddaynay in ilaaladii qaranka Somaliland ku ogaa hoyga madaxweynehi hore Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, dhammaantood xukuumaddu qaaday ayaanu xalay u caddaynay si ballaadhan. Intaa wixii ka dambeeyeyna, markii saaka waaguu bariyey, waxaa xarunta xisbiga Kulmiye iskugu yimi shir ballaadhan oo uu guddoominayey guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Kulmiye, Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed. Intii shirkaasi socday waxaa nala soo xidhiidhay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdalle Maxamed Carab Cabdalle Sandheere, iyo taliyaha guud ee ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, oo dhammaantood nagu wargeliyey in hawshaa dhacday mas-uuliyad ahaan ay iyagu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u tegayaan, inaanu siino 2 saacadood ayayna codsadeen. Labadii saacadoodna intii markay ku dhammaatay, waxaa taliyaha guud ee ciidanka ilaalada madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Cali Meygaag, uu ku soo celiyey hoyga madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ilaaladii shalay xukuumaddu qaaday, taa oo muuqaalkeegana hadda warbaahintu si weyn ay u baahisay. Halkaa ayaanu islahayn hawshaasi way ku dhammaatay. Waxaanu aragnay in wasiirka arrimaha guduhu, oo marka horena xisbiga dee la soo xidhiidhay, 2 saacadoodna qabsaday, uu haddana u badrheeri kari waayey inuu arrintaa runta ka sheego. Waxaana nasiib darro u aragnaa in ciidamadaa laga qaaday hoyga madaxweynaha ay xukuumaddu halkii raaligelin ay ka bixin lahayd, qalad ay gashayna ay ku tilmaami lahayd, inay yidhaahdaan wax laga qaadayba ma jirto. Dee madaxweynaha maanta talada hayana annagu odhan mayno dee dalka war uma hayo, kufkayagana maaha, laakiin waxaanu u sheegaynaa inay iska daayaan waxyaalaadka iska hor imanaya. Saakana odaygaa wasiirka arrimaha guduhu isagaa soo xidhiidhayay, isagaana 2 saacadood qabsaday, ciidankii ilaaladiina guriga ku soo celiyeen. Inuu intaa ummadda u sheego, yidhaahdana khalad naga dhacay hayd, waanan ka raali gelinaynaa, annaguna aanu sidaa ummadda u sheegnay iyo xisbigaba ayay ku eekayd, wadwadkeegana halkaa lagu daayo. Laakiin inta saa'idkii waxa weeye in wasiirka arrimaha guduhu sheego in arrintaasi aanay waxbaba guud ahaanba ka jirin. Dee way ka jirtay oo shalaad qaadeen, saakana waad soo celiseen.
Inaad intaa uun badheerhkeega iyo geesinimadeeda iyo aad yeelataan uunbayna ku simanta. Marka aad baanu uga xunnahay, laakiin waxaanu codsanaynaa in xukuumaddu ay sidii saakaba guddoomiyaha xisbiga aad ku wada hadasheen oo ahayd mas-uuliyadda arrintaasi inay meel ku dhammaato, cidina qaado, inaad iminkana samaysaan, arrintaasina waxa weye halkaas ay ku eekaato. Marka ummadda Somaliland waxaanu u sheegaynaa ciidankiina in sida muuqaalada aad ka arkayseen, aniguna aan goobjoog u ahaa, xildhibaanadadan ay garab fadhiyaana ay goobjoog u ahaayeen guriga markii Axmed Cali Meygaagna aanu halkaa ku kulannay, una soo celiyey si wanaagsanna arrintaasi ay ku dhammaatay. Laakiin waxaanu sugaynay in wasiirka arrimaha guduhu markuu hadlayo inuu arrintaasi ka warramo xalaalnimadeeda, arrinta jiritaankeega, laakiin inuu dhahaa guud ahaanba maba jirinba, dee waa wax islaamnimadana ku xun, dowladnimadana ku xun, aaminaadda iyo wada shaqayntaanu xisbi ahaan dee xukuumadda ee ka wada shaqaynaynana ku xun, shakina weli sii abuuri karta. Marka mas-uuliyadna runtii ma aha. Dee Cabdallana waa nin weyn oonu annagu ixtiraam u hayno, laakiin waxaanu sheegaynaa marka aad wax sheegayso waa inaad dee waxa xaqiiqada ah ka warranto. Marka ciidankiina waad soo celiseen, dee halkaasaanad arrintu inay ku dhammaata ahayd, laakiin inaad tiraadaan maba jirinba, dee waxay ummadda kala shaki bay ummadda kala dhex dhigaysaa. Marka aad iyo aad intaa inaanu caddayno unbay horta taladaydu tahay. Ciidankiina dee way soo celiyeen, muuqaalkaasaana cad, goob joogna waanu u ahayn, taliyaha madaxtooyadana gurigaanu ku kulannay. Dee aad iyo aad baad umahadsantihiin, intaasaanu inii cadday.